Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybta waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maalinta berrita ku wajahan dalka Jabuuti. Halkaas ayaa waxaa uga bilaabanaya kulamo saddex wajiloo dhex mari doona madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waa markii ugu horeysay. Muxuu daaran yahay safarkan? Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna safar degdega ku tegaya dalka Jabuuti. Miyay kulmayaan Ciro iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre? Madaxweyne Geelle samiyuu samayn doonaa kulan saddex geesood oo u dhexeeya Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti? Waxaan eegi doonaa kulankaas iyo sidoo kale qodobada, afar qodob oo waaweyn oo si gaar ah ay uga wada hadli doonaan. Maxay si gaar ah Jabuuti iyo Somaliland uga wada hadli doonaan? Maxayse Somaliland Jabuuti ku biiri kartaa maadaama ay raadinayso aqoonsi caalami? Waxaan dul istaagi doonaa afar qodob oo waaweyn oo ay ka mid tahay arrintii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, arrinta maxaabiista ku xiran Laascaanood, arrinta Awdal State iyo sidoo kale arrinta Etoobiya iyo Somaliland iyo Imaaraadka. Waa qodobada ku xusan ciwaanka wadahadalka iyo macluumaadka hordhac ee soo baxaya iyo arrimo kaloo waaweyn oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo Geelle iyo sidoo kale Xamse ay si gaara uga wada hadli doonaan. Muuqaalkan ayaa kusoo koobaya macluumaadkaas, sii gaarsiiya Soomaalida kala. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu wadaa safar inuu ku tago dalka Jabuuti maalinta berita. Waa socdaalkiisii ugu horreeyey taniyo markii la doortay bishii Nofembar ee sanadkii tegey 2024-kii, xilligaas oo Jabuuti iyo Somaliland ay u dhexaysa xiiso siyaasadeed oo la aaminsan yahay inay mid xooggan ahayd. Sidaan horey u tabinay, wadahadallo ayaa jiray dhex maray Jabuuti iyo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay oo ku saabsanaa arrimaha dib u heshiisiinta siyaasadda iyo sidoo kale arrinta wadahadallada. Jabuuti waxay fasaxday dhowr milyan oo dollar oo ku xayirnaa bangiyada Jabuuti, kuwaasoo si gaar ay u lahaayeen madaxda Somaliland. Safarka madaxweyne Ciro ayaa afar qodob oo waaweyn xambaarsan marka la qiimeeyo wararka hordhace soo baxaya. Qodobka koowaad, si gaar ah Jabuuti iyo Somaliland waxay ka wada hadli doonaan arrimaha geeska, sida dabcan dowladda Etoobiya hadda la leeyahay waxay ka digaroganaysaa dekadda Jabuuti oo waxay u digaroganaysaa dekadda Berbera ee Somaliland. Waa qodob weyn oo xambaarsan muhiimad gaara. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la aaminsan yahay in sababta uu deg dega ugu yeero madaxweyne Ciro ay arrintaas buddhig u tahay, yacni dhinacyada u dhexeeya Hargeysa iyo Jabuuti. Waxaa la aaminsan yahay xurguf siyaasadeed, mid ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed inay soo kala dhex galeen Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Muddooyinkii dambe dowladda Etoobiya waxay hoos u dhigtaa laleeyahay arrimihii ganacsiga dekedda Jabuuti, waxaana 50% ay usoo wareejisa dekedda Berbera. Jabuuti ma doonayso in dhaqaalaha iyo sidoo kale yacni bilaayiinta doolar ee ka soo xerooday dekeddan sanadkii aba sanadihiiba inay u wareegaan dhinac kale, waana il dhaqaale oo inay ilaashato ay ku qasbanta. Muxuu marka madaxweyne Cir arrintaas ka galaa, ku soo kordhi karaa, ka bedeli karaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Qodobka labaad ee sida gaarka ah Somaliland iyo Jabuuti ay uga wada hadli doonaan, waxaad la socotaan intaan Ciran la dooran ka hor in maamulada Qaatumo la aqoonsaday, Awdalna ay noqotay gobol si gaara yacni olo u galay oo dhaqdhaqaaqyo ka soo jeeda gobolkan dibadda ay ka bilaabeen isku dayo ku saabsan olole siyaasadeed oo gobolkan mar kale yacni looga samaynayo ajendayaal. Waxaad la socotaan xuduudda Jabuuti iyo Somaliland ee dhinaca gobolka Awdal in lagu dhiso ciidamo madaniya oo dhaqdhaqaaqaas kaalin ku lahaa, oo la sheegay ilaa Boolaxaar, ilaa Saylac, ilaa Lughaye in laga qoray. Qorshahooduna uu ahaa laba ujeedo kale: kow, diidmada Etoobiya inay halkaasi maalgashi ka samayso; labo, ee dhaqdhaqaaqa gobolkan sida gaarka ah saamaynta ugu leh. Dowladda Jabuuti ayaa la aaminsan yahay in ciidamadaasi geedfadhi u ahayd kaalinta ugu xoogana ku lahayd. Waana qodobka labaad ee ugu weyn ee sida gaarka ah ay uga wada hadli doonaan madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Geelle. Sidan xogta hordhac aynu ku helayno, ajandahaasi waa in la soo afjaro, yacni dabcan La qarameeyey ciidamadii bariga ee Somaliland, in la qarameeyey ciidamada kale ee galbeedka laga aas-aasay, kuwaas oo la aaminsan yahay inay yacni sababta ay u abuurmeen ay ahayd arrimihii siyaasadda ee geeska iyo sidoo kale qodobo kaloo ku saabsan ajandaha. Madaxweyne Ciro ayaa doonaya in si guud loo soo afjaro ciidamada sida gaarka ah u hubaysan oo aan ka amar qaadan ciidanka dowladda. Qodobada kale oo sida gaarka ah Madaxweyne Geelle iyo sidoo kale Madaxweyne Ciro ay uga wada hadli doonaan waa arrimaha siyaasadda guud iyo sidoo kale xurgufta siyaasadeed ee u dhexaysa muddooyinkan Jabuuti iyo Somaliland, sida ee ololaha Etoobiya ku saabsan inay hesho ama inay soo gasho marinka Badda Cas, oo la aaminsan yahay in Somaliland ay tahay soo jiidashada ugu weyn, Imaaraadkuna uu yahay maalgeliyaha ugu weyn ee taageeraya Etoobiya. Qodobkaas ayaa la aaminsan yahay inuu yahay qodob kale xooggan oo si gaar ah ay uga wada hadli doonaan Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Biixi. Xamse Barre oo lagu wada isaguna maalinta Khamiista ayana soo aadan inuu safarkaas, waa safar kale, inuu ku tago dalka Jabuuti, maadaama Ciri biri uu baxayo, Xamsana beriga dambe uu baxayo. Maxay ka wada hadli doonaan? Mase dhici doontaa kulan saddex geesood? Wallow aan la hubin oo la dhihi karin 100% si wada jir ayay u kulmayaan, laakiin waa madax ku wada sugan ayay noqon doonaan dalka Jabuuti, oo haddii ay si kafool kafool u kulmin xitaa loo kala dab qaadi karo. Maxaa marka dhici karo laga wada hadlaya? Maxaase ku qoran noodka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la saadaalinaya? Saadaasha hadda laba qodob ayaa Xamse Barre sidaa oo waaweyn oo ku saabsan arrintan. Mid, in la dhammaystiro sii deynta maxaabiista ku kala xihan Hargeysa iyo Laascaanood, oo isagu ibafurkeeda uu lahaa bilowgii tegitaankiisii gobolka Sool ee Khaatumo, iyo 25-kii maxbuus oo uu ka sii daaya halkaas, iyo kudayashadii ay sameeyeen Cire iyo Dani ee ku saabsanaa inay Garowe iyo Hargeysa ay ka sii daayeen 15 iyo 11 xubnood oo maxaabiisa. Qodobkaas waa qodobka ugu weyn ee Xamse Barre uu la kaasho doono Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Cirana lagu qanci doono in dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland ay ka macaamilaan sii deynta arrinta maxaabiista. Qodobka labaad, doonista xukuumadda Ciro ay ku doonayso aqoonsigii Qaatumo loo sameeyey iyo siday u aragto mowqifkeeda uu yahay, oo la aaminsan yahay inuu yahay qodob Ciro ah qodobkiisa ugu muhiimsan marka la qiimeeyo arrinta wadahadallada, waaba haddii ay kulmaan. Qodobka arrinta Qaatumo, Somaliland waxay u aragtaa qodobka ugu muhiimsan, maadaama la kala jaray, la aqoonsado qayb ka mida. Sidaasi daraaddeed waxay u aragtaa qodob cuuriyaamiyey arrintii raadinta aqoonsiga iyo arrintii midnimada iyo arrintii ololaha ku saabsanaa dhulka ugu weyn ayaan haysanaa ee Soomaalida. Sidoo kale arrinta wadahadalka oo ay ka wada hadli doonaan in la soo celiyo arrintii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, oo la aaminsan yahay inuu yahay qodob kale oo miisaankiisa le marka la qiimeeyo. Sida wararka hordhac ay tibaaxayaan, xukuumadda Hargeysa waxay doonaysaa inay dib uga laabato go'aankii warka xukuumadda ahaa ee guud ahaanba qad cas laga dhigay arrinta wadahadallada. Xukuumadda Somaliland waxay joojisay guud ahaan yacni arrintii wadahadallada kadib war ka soo baxay shirkii deg deg ee ka dhacay magaalada Hargeysa ama xarunta madaxtooyada. Sidaan tabinay, waxaa qorshuhu yahay in arrintaas cadaadis dunida ka yimid iyo dalalka daneeya wadahadalku inuu sii socdo inay dib uga laabato xukuumadda Hargeysa. Gogashii u dambeeyna waxay ku burburtay dalka Jabuuti, oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhigay, Muuse Biixi iyo Xasan ayaana foolkafool u kulmay, natiijadana waxay dhashay heshiiskii Etoobiya. Sida marka wararku sheegayaan, Madaxweyne Geelle wuxuu doonayaa in gogasha halkaasi laga sii amba qaado, maadaama gurigiisa ay ku duntay, sidaasi daraaddeed aan Jabuuti laga dhigin waddan sii kala geeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii wadahadalkii la soo celinayana inuu isagu gar u leeyahay wadahadalkaas in lasii amba qaado. Waa qodobka haddii Xamse iyo Ciro ay kulmaan laga wada hadli doono oo diiradda lagu saari doono, ballamo la qabsan doono, ajandahuna uu noqon doono mid si guud looga wada hadlo marka la qiimeeyo wararka hordhaca. Waa hagaag. Qodobada kale ee ay ka wada hadli doonaan Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa markii ugu horeysay oo arrintaasi Madaxweyne Xasan u wakiisho. Ma mateli karaa madaxweynaha oo go-aankiisa ma gaari karaa? Waa dood kale. Dabcan uu yahay ninka saddexaad ee dalka ugu sarreeya Soomaaliya. Wadahadalkan ayaa ah mid xiise gaar ah dadka Soomaalidu ay isha ku hayaan, maadaama dadka kulmaya Soomaali ay yihiin, meesha lagu wada hadlayo meel Soomaaliyeed ay tahay. Haddana si gaara looma oga natiijooyinka ka imaan doona. Waa hagaag. Dhanka kale, maxay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si gaara diiradda u saari doonaan? Sidaan tabinay, dowladda dhexe Soomaaliya isbedelada Geeska Afrika iyo arrimaha dunida, arrimaha siyaasadda gudaha iyo doorashooyinka waa mid weligeed oo kaalin ku lahaa jiray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin sanadkii tegey 2024-ka wixii ka dambeeyey, aan idhaahdo sanadkan 2025-ka wixii ka dambeeyey, waxaa la aaminsan yahay kaalinta Madaxweyne Geelle hoosu dhac inuu ku yimid miisaankiisa siyaasadda. Carta wixii ka soo bilowday Jabuuti kaalin ayay ku leed arrimaha Soomaaliya, hadday noqoto siyaasadda, dagaalada, isxulufaysiga iyo sidoo kale go-aanada, wallow dowladdii Farmaajo ay hoos u dhigtay dagaalkii ay la gashay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sida hadda xogta aan ku hayno, arrimaha gudaha markaan qiimeyno la isku hayo waxaa ka mid a, waxaan tabinay wararkeennii hore in la magacaabayo Mahad Salaad taliyaha sirdoonka Soomaaliya laga dhigayo, xilka laga qaadayo Sanbaloolshe Saadaq John. Saadaq aragta waa Ismaaciil Cumar Geelle aragta. Sidaasi daraaddeed waa meesha Madaxweyne Geelle uu ka muujinayo saluugga siyaasadeed iyo saamigii yacni wiilkan gacanyarihiisa ah uu ku lahaa dowladda dhexe Soomaaliya, macluumaadka uu ka heli jiray inuu meesha ka bixi doono haddii la magacaabo, yani haddii xilka laga qaado Saadaq John oo ah sodoga Ismaaciil Cumar Geelle. Arrimaha kale ee sida guud looga hadli doono waxaa imika soo baxaya yacni isxulufaysi guud oo Jabuuti diidan tahay, oo Turkigu uu hormuud u yahay, oo Etoobiya qayb ka tahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh lagu riixayo yacni inuu noqdo liidharka labaad marka la qiimeeyo awoodda Erdogan ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan la soconnaa ballamihii la galay ee bisha Juun in lasoo gebagabeeyo wadahadallada farsamada in weli aysan yacni jirin wadahadal dhaba oo go-aan looga gaara arrimihii hore. Dowladda Etoobiya weli mowqifkeedu waa mid cad oo ku saabsan inaan galna Badda Cas, waa go-aankeena ugu weyn iyo hadafka Ra-iisul Wasaare Abiy ee ku raadinayo midnimada Etoobiya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle arrintaasi wuxuu u arkaa dhimashada Jabuuti iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal ahayn in Etoobiya soo gasho Badda Cas. Wuxuu xulufo la noqday Masar. Waxaa lagu wadaa hadda Masaaradu inay ka shaqeeyaan wadahadal dhaba oo dhex mara Eritrea iyo Jabuuti, kaas oo ku saabsan iscafin, dib u heshiisiin, sii deynta maxaabiista ku kala xiran Jabuuti iyo Asmara, iyo sidoo kale in la helo midnimo Geeska Afrika oo Etoobiya ka dhan ah. Qodobkaas way ka cagajiidaysa dowladda dhexe Soomaaliya, waana meesha iska maageen Masar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la aaminsan yahay qodobadaas inay yihiin kuwo iyaguna suurtagal ka dhigaya in Madaxweyne Geelle uu soo ceshado saameyntiisa siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Ku darso, dowladda dhexe Soomaaliya xilligan waa sanadkii ugu dambeey Madaxweyne Xasan, daruufo siyaasadeed oo aan looga maarmin Geelle ayaa jira oo arrimaha gudaha ah. Sidaa daraaddeed safarka ee Xamse Barre waxaa sidoo kale weheli doona arrimaha Soomaaliya, sida arrimaha Jubbaland, arrimaha Puntland oo la aaminsan yahay in Etoobiya, Imaaraadka iyo Kenya ay kaalinta ugu xoogan ku leeyihiin, in Geelle oo ka fududeeya Madaxweyne Xasan isagoo adeegsanaya awooddiisa urur goboleedka IGAD uu ku leeyahay, awooddiisa guddoomiyaha guddiga Midowda Africa oo ah Maxamuud Cali Yuusuf, nin Jabuuti ka soo jeeda, in kaalintooda la isticmaalo waa qodobo kaloo waaweyn oo iyagana aan looga maarmin Madaxweyne Geelle. Arrimahaasi marka la isku soo duubo, Madaxweyne Geelle waa odaga Soomaaliyeed ee marka la qiimeeyo dhinacyada ee gudaha Soomaaliya ama Somaliland ha noqotaan laga jaangooyo. Dad badan ayaa si isweydiinaya muxuu ku soo kordhi karaa aqoonsi raadinta Somaliland. Doodaas ayaa ah mid xooggan marka la qiimeeyo oo suurtagal ka dhigaysa qodobada isha lagu hayo. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa.